Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan saaxiib yaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabaya ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska, Eduardo Camavinga, ayaa qandaraas cusub oo waqti dheer u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan 21 sano jirka ayaa muhiim ka noqday kooxda Real Madrid tan ilaa markii uu kaga soo biiray naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Rennes. Eduardo Camavinga ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda Real Madrid, isagoo qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay kooxda ilaa haatan xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. Markii uu yimid Real Madrid, Eduardo Camavinga waxa uu qalinka ku duugay heshiis 6 sano ah, isagoo kooxda kusii hayn doona ilaa dhammaadka xil ciyaareedka 2026 iyo 27. Real Madrid ayaa hadda ku dhawaaqday in ay heshiis cusub oo xidiga qalinka ku duugay, isagoo kooxda kusii joogi doona ilaa xagaaga 2029. Xidigan ayaa ka ciyaari kara difaaca iyo weliba qadka dhexe. Eduardo Camavinga ayaa noqday xidigii saddexaad ee qalinka heshiis cusub ugu duuga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa qaatay go'aan cusub oo ku saabsan xidiga kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Sancho. Sancho ayaa qaadanaya tababar keligiisa tan ilaa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, iyada oo xidiga laga fogeeyey kooxda koowaad tan ilaa kulankii Arsenal. Xidiga iyo tababaraha ayaa isdhaafsaday hadallo, taas oo keentay in Manchester United ay shaaciso in uunan xidiga tababar la qaadan doonin kooxda ilaa uu raaligeliyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa Sancho ka saaray gruupka WhatsApp-ka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli xidiga lala xiriirinayo in uu iskaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la gaaro suuqa January. Kooxda Borussia Dortmund ayaa doonaysa in ay xidiga dib ula wareegto kadib markii uu iyaga kaga soo biiray markii hore laacibkan la yidhaahdo Sancho. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan saaxiibayaal idiin gudagalaya. Aan ku bilaabay, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa bartilmaameed u ah kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga marka la gaaro suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxaha Manchester United iyo Newcastle United ayaa labaduba doonaya ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Lyon iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Rayan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sky Sports. Kooxaha Newcastle iyo Liverpool ayaa doonaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento laacibkan gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Faransiiska ee Ibrahima Konate ayaa qirtay in uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Paris Saint-Germain, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda Inter Milan ayaa doonaysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Spain ee Thiago Alcantara, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football Italia. Kooxda Liverpool ayaa ku dhow saxiixa xidiga kooxda Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre, waxaana la filayaa inay ka dhigato saxiixeeda koowaad ee suuqa January, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Tababarihii hore ee Chelsea Lampard ayaa sheegay in uu doonayay in xidiga Jude Bellingham uu keeno kooxda Chelsea ka hor inta aynan maamulka ka hor istaagin, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Sun. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa loo sheegay inay bixiyaan lacag dhan 50 milyan oo euro haddii ay doonayaan xidiga kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Holland ee Dumfries, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa haatanba ka shalaanaysa lasoo wareegidii ee la soo wareegtay ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Jarmalka ee Kai Havertz, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sports Mole. Xidigii hore ee kooxaha Arsenal iyo Manchester City iyo xulka qaranka Faransiiska ee Nasri ayaa xidiga Kylian Mbappe kula taliyey in uunan ku biirin kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun.
Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.